Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta shixnad gargaar ah oo loogu talagalay dadka abaaraha saameynta ku yeesheen ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku wareejisay maamulka degmada Afgooye si uu u gaarsiiyo bulshada tabaaleysan ee ku nool gudaha degmadaas iyo deegaanada ku xeeran. Macaawinadan oo iskugu jirta qeybaha kala duwan ee raashinka sida bariis, sonkor, saliid iyo cunnada fudud waxaa qorshuhu yahay in loo qeybiyo maalinta berriya dadka liita iyo kuwa abaaraha deegaanadoodii uga soo barakacay ee ku sugan degmada Afgooye. Goobta laga diraya gargaarkan oo ah baqaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Maxamed Cismaan Hiraabe iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa degmadaas Mudane Cabdulaahi Maxamed Cismaan Hiraabe ayaa u mahad celiyey madaxda Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, isagoo ballan qaaday in gargaarkan dadkii loogu talagalay uu gaarsiinayo.
Maanta tahay taariikhda 29-ka November, waxaan halkan kala wareegnay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka raashin gaaraya 20 tan. Afgooye waa deegaan weyn, waxaa maalmihii dambena soo gaaraya barakacyaal badan. Intaan insha Allah waxaa waaye waan kusii sugaynaa, waxaa kaloo rajaynaynaa intaan iyo in ka badan dadaalkooda iyagana ay kusoo daraan. Barakacyaasha waxay ka kala imaanayaan degmooyinka ku xeeran degmada Afgooye oo deriska la ah. Mahad ka gaartay madaxweynaha, mar kale waan u mahad celinayaa, iyo tiimkiisii iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo guddoomiyaha maareynta masiibooyinka. Anigoo ku hadlaya magaca iyo bulshaweynta degmada Afgooye, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii iga soo shaqaysay.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ka warbixiyey gargaarkan maanta ay u direen gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah degmada Afgooye.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2022-ka, waxaan taagannahay sidii caadada noo ahayd kaydkii Hay'adda Maareynta Musiibooyinka oo aan ku keydinaynay macaawinooyinka nooga yimi oo dowladaha aan walaalaha nahay. Sidii caadada noo ahayd, maanta waxaan amba bixinaynaa 20 tan oo raashin ah waan ugu talagalnay degmada Afgooye, dadka ku soo barakacay iyo dadka deegaanka tegan. Waxay garab taagan, saad aragtaan, guddoomiyihii degmada Afgooye oo aan ku wareejinaya hadda gaadhigan iga dambeeya oo raashinkaas uu saaran yahay, si uu u gaadhsiiyo dadkii ay taabatay abaarta iyo colaaddu. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad gaadhsiisid dadka aad iyo aad u tabaalaysan. Ummaddu waa kala tabaalaysan tahay, si ummadda intaad dhex gasho adaa madax waay, qofkii aad is leedahay hebel hebel waa ka roon yahay, hebel hebel ka roon yahay, inaad gaadhsiisaan kaa rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Sidii caadada noo ahayd, waxaan fulinaynaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha hay'adda. Annagoo amarkoodii oo amartooda fulinayna ayaa waxaan ku taagannahay maanta saacaddaad aragtaan kaydkii hay'adda oo aan ku wareejinaynaa mucaawinadaas loogu talagalay dadka ay saameysay abaarta iyo mucaawinadu. Waxaan la dadaalaynay maalmihii lasoo dhaafay sidii aan dadkayga ugu gargaari lahayn oo ay saameysay abaarta iyo colaaddu. Annaga markasta way naga go'an tahay qof kasta oo Soomaaliya muwaadin ah inaan gaadhsiino waxaan bartaa ku hayna haddii Ilaahay yiraa insha Allah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ilaa Ilaahay ka saaro marxaladan, Ilaahay inuu u keeno raxmadiisa. Isagaa qani, isagaa qafuur raxiima. Shacab kuma jiri karo marxaladan, kuma jiri karo shacabku. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay raxmadiisa siiyo uu insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Shacabka Soomaaliyeed waxaan bartaan uga dirayaa baaq, meel kasta ay iga maqlayaan, inay istaakuleeyaan, gacanta isqabtaan. Dadkan barakacayaasha soo barakacay iyagana waxaan leeyahay, waxaan ku sii waari maysaan insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Waa inaad beerihiina dib ugu tabcad, dib ugu noqotaan.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.